Ciise Jabuuti wuu degan yahay, waa run. Xeer Ciisena dowladda waa ogoshahay. Ciise Itoobiya.
Karo waa ku salaaminiyow.
Ha adeer, waa ku salaama Xuseenow. Ciisena Itoobiya uu degan yahay, xeer Ciisena dowladda waa ogoshahay. Dowladda Etoobiya ee 130-ka milyan ee qof ay degan tahay, xeer Ciise waa ogoshahay. Haddaba xeer Ciise waxa la ogol yahay waa marka arrin Ciise u dhaxaysa keliya ay taallo, ama dhagar, dhaawac, waxyaabahaas unbuu khuseeyaa xeerka Ciisaha. Laakiin cid la bedelayo iyo cid la keenayo kursi iyo cid kursi laga qaadayo iyo cid, maxaa la yidhahdaa, la dooranayo, xeer Ciise waxba kama gelin. Artikalkaasi kumaba jiraba xeerka Ciisaha. In adeerow ama ilma adeerayaalo, ciddii aanan garanayn, xeer Ciise wuxuu keliya xalliyaa wixii arrimaha dowladda ka hooseeyo unbuu xalliyaa. Laakiin mar hadday gasho arrin dowladeed, hadda haddaanu nidhaahno Ibraahim Cusmaan baanu bedelaynaa oo xeer Ciisaanu ku bedelaynaa, no, ma keeni karno, mana bedeli karno, mana dhici karto, sababtoo ah wixii hoosa ee xaagaan iyo xeer waan isku leenahay oo Ciisaanu nahay. Laakiin arrimaha dowladda ama qofka dowladda galo wuxuu ka gudbay xayndaabkii xeerka, xayndaabkii xeerka ayuu ka gudbay. Micnaheedu waxay noqonaysaa ama xoog kaga qaado kursigan hadduu ku diido oo walaalow walaalow macaanow kugu diido, xoog kaga qaado amaba xeer kaga qaado oo, maxaa la dhahdaa, sidii dastuurku ahaa u mar dastuurkii waddanka la dhigay. Laakiin ma shaqaynayo xeer Ciise cid la bedelayo iyo cid lagu soo kordhinayo iyo cid laga tuurayo iyo cid kursi laga qaaday, xeer Ciise waxba kama gelin.
Taas kamaan hadlayn ba an karo. Taa waa runtaa oo xeer Ciise kursiga doorashada madaxweynaha la dooranayo aba xildhibaan la dooranayo aba agaasimo gubeed la dooranayo, directeer la dooranayo, waxaa xeer Ciise shaqo kumale. Taa waan kula qaatay, laakiin waxaan ka hadlaynay dowladdan markay isbedisho, dowladdan dadkii ka shaqeeyey gefka geystay ee magaca dowladnimo ku geystay, ma xeer Ciisaa lagu dhamaysan doonaa? Waayo maxkamadda labadii xeerba way yaalaan, maxkamadda labadii xeerba way yaalaan. Nin dad toogtay oo magac dowladeed ku dilay, ma magaca dowladeed baa ninkaa lagu xukumi doonaa mise magaca Ciise lagu xukumi doonaa? Ani koley fikirku waxaa ila wanaagsan in magaca Ciise lagu xukumo oo xeer Ciiseyna ninkaa dhibaatada geystay magaca dowladda ee maantana de shacabka ee banaanka jooga, ilan dowladda isbedishaan ka hadlayna mamaasanka maanta dhibaatada ay ragga magacii Mamaasan bay sitaan, laakiin reerkii Mamaasan ma matelaan, magacii Mamaasan bay matelaan. Shakhsiyaadka Mamaasanka ee awoodda haysta beri markii kuraasida laga qaado ee banaanka lasoo dhigo, raggaa moo xeer Ciisaan kula dhaadhacaynaa imse dowladnima lagu xukumi doono? Taasaan isweydiinaynaa heda, laakiin ta doorashada kamaan hadlayn marnana.
Waan ku fahmayn adeer. Waxa weeye tusaale yaroo kale aan ku siinayaa. Xeer Ciise cid dowlad ku jirto oo wax lagaga qaban karaa ma jirto. Horta taa waa inaad ku qanacdid. Waxaana kuu caddaynayo galbeedka gobolka City shalay markii la wareejinayey, rag Ciisaa wareejiyo tolkeena, rag tolkeena yaa wareejiyey maalintii isbeddel. Xeer dowladeed way bannaan tahay, maxkamadna waad ku saari kartaa. Haddaad dil toogasho ku xukumaysina waad ku xukumi kartaa. Laakiin Ciisuhu ma lahan wax la yidhaahdo wixii dowlad dhexdeeda uu qofi ku geysto xeer Ciisaan wax kaga qabanaya. No, ma jirto arrintaa, totally-ba ma jirto. Horena waa u dhacday, haddana waa dhici doontaa. Wixii dambe ee soo socdana waa dhacayaan, laakiin totally-ba xeer Ciise.
Anu taan ka dooday, taan ka hadlay, ma garanaysaa? Haddii raggaa dowladnimo lagu xukumo.
Waa dowladnimo uun arrintaas waxay ku khusaysaa.
Raggaa dowladnimo ay hadalkay ugu fiirsan, raggaa dowladnimo haddii lagu xukumo, cuqdad iyo xumaan baa la kala qaadayo, hantidoodii baa lala wareegayaa, guryahoodii. Laakiin xeer Ciisaa markaan kaa leeyahay Eegay, waxna Ciisuu ducuu qaataa.
Maxamed Yuusuf.
ta dowladnimada. Anu dowladnimada hadday noqoto ragga haddee boqonaha la jaraya oo waxba Looma reebayo.
Waa runtaa. Markaad wanaagga eegaysid, Maxamed Iriishow, waa runtaa oo qofkan baad u danaynaysaa, tolnimaad ugu danaynaysaa, laakiin xeerka
Anaa layga odhan doonaa wax ka dhaadhac, wax tanaasul.
Wax tanaasul baa lagu odhanaya, waa runtaa.
Laakiin dowladnimada Ma jirto tanaasul.
Laakiin waaba loogu talagalayba oo qofka dowlad marba faraheeda galo, xeerka Ciise waa loogu talagalay in sidii doono laga yeelo, ama xoolihiisa la dhaco, hantidiisa la dhaco, isaga la dilo, maxaa la yidhahdaa, ciddii la shaqaynaysa la dilo. Xeerka Ciise ugu talagalayba. Eeg xeerka Ciisaha.
Wax naga siiya haddaba.
Waan kusoo dhigayaaba, waan kusoo dhigaya, Axmed Suldaanow. Xeerka Ciisaha ma ogolo qof qof dilay in loo dilo. Ciisu ma ogolo, mag buu kala qaataa, mag buu isku leeyahay. Haddii de qofku uu fallaagoobo oo dilkiisu bato unbaa la toogtaa oo la dilaa maahane, ma ogolo xeerka Ciise in qof qof loo dilo, mag unbaa la kala qaataa. Marka waxaan xeerka Ciisaha aanan loogu maaraynayn baa waxay tahay qofkan wuxuu ka gudbay xayndaabkii xeerka, wuxuu galay afaaro annaga ama xeerkii aanu dhiganay ka madax bannaan buu galay. Markaa sidii la doono in laga yeelo iyaa loogu talagalay. Hadda Ismaaciil hadduu dego ama kursigaa laga qaado oo dadka shacabka reer Jabuuti ama Ciisuhuba ay yidhaahdaan, "War ninkaas annagu waanu dilaynaa," hab dowladeed haddii lagu dilayo, cid ka hadli karta ma jirto. Reer tolkii baanan ka hadli karin, ugaas baanan ka hadli karin, Ciise weynaanan ka hadli karin. Ciddii madaxa xabad kaga dhufato ee dowladdaa qabsato, xukunka dowladda ciddii qabsato hadday disho ninkaasi, hab dowladeed baa loo dilay, waxaana loo marayaa habkii dowladeed bas ee sharciga ahayd. Laakiin xeer Ciise waxba ma quseeyaan, lamana keenaya baan anigu qaba arrintaa iyadaa, mana soconayso, horena uma dhicin.
Haddaba intii labadiina hadlayay.
War salaanta iga qaada, waan salaamay Medianos, Axmed, Suldaan, Ankar, Eri,
Kaa qaadnay, soo dhawaada Ginaalo.
Salaamullah, salaamullah.
King iyo intaas joogtaba aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan tolkay. Raalli ahaada kuna socda hadalkaas. Waxa weeyaan mawduuca waan ka helay qaybta la xidhiidha sharciyada xeerasha Ciisaha iyo waxa weeyaan kan dowladda maxaa iska quseeya. Qodobkaaba aad ii soo jiitay. Cilmada reer ku socda waxa weeyaan waan dhegeysanaya.
Waan ku siinaynaa hadalka, waa mahadsan tahay inaad arginaale, maasha Allah. Axmed, halkaa ka riix, ku soco abti.
Horta labada nin ee meesha doodayaba hadalkoogu isdhaaf weeye marka xaqa laga hadlo. Inaadeer Ciise dowladda markuu Jabuuti dhisanayay, maxkamadda Jabuuti xeerka Ciise uu yaallaa. Haddii xitaa cusbiyaan aan intaan socdo aan nin kaloo Canfara dilo, Canfartu biili bay leedahoo qofka dila way dishaa. Waddankeega waxaa qabanaya, waxaa la odhanaya, war maxkamadaad ku dhammaysanaysaan mise xeer dhaqameed baad u noqonaysaan? Labadeeda maxkamadda Jabuuti. Hadda dhegaysta, waa run. Waxa weeyi haddii ay yidhaahdeen waxaan kusoo dhammaysanaynaa dhaqankayagii, dhaqankii baa lagu dhammaysanoo magtii baa la kala qaadan. Haddii ay leerkaas ay isfahmi waayaanna, dilkaa la kala badbaadinayaa. Reerkii Ciisena wuxuu odhanaya, dee laygama dilaya, 100 ka qaado. May ana dhaqan uma lihiye, kii ninkii nin iga dila waan dilaa, dee ma shaqaysa wey. Gowdha waa waxa lagu kala joogo waddanka Jabuuti. Laba mid kale aan kuu sheegayaa: ninka shaar